Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah dagaal xalay ka dhacay magaalada Baydhabo oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan, iyadoo rasaas culus laga maqlayay xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo oo uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Warar dheeraad ah oo sidoo kale laga helayo macluumaadyo la xiriira in aana qabiil magaalada Baydhabo loogu gubay dad rayd ah oo ku hayb ah madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyada oo arrintaasi dad badan aad ay uga naxeen. Madaxweynaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa saacado gudahood qofkii labaad oo ehelkiisa ah wuxuu u magacaabay xil muhiim ah, iyadoo buuq xooggan arrintaasi ay ka keeneen inta badan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeedna haddii dastuurka cusub la eego wuxuu luminayaa xildhibaannimadiisa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo xil kasta oo uu ka hayay dhinaca federaalka Soomaaliya. Laakiin weli waxaa muuqata in dastuurka federaalka qaybna ay ka isticmaalayso dowladda Soomaaliya, qaybna aysan waxba ka soo qaadeen. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal. Waa maalinimo Axad ah, taariikhdu ay ku astaysan tahay 5-ta bisha Abriil 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato had iyo goorba. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, magaalada Baydhabo xalay xaafado ka tirsan saqdii dhexe waxaa laga maqlayay rasaas aad u culus. Rasaastan oo dadka deegaanka ay kusoo salaleen ayaa waxaa laga maqlay xaafadda Baydhabo Yarey iyo xaafadda Suuqa Xoolaha qaybo ka mid ah. Sida dad goobjoogayaala ay sheegeen, rasaastan ayaanan la garanayn sababta ka dambaysa, laakiin xaafadahan waxaa jooga ciidamo maleeshiyaad ah oo kala taageersan siyaasiyiinta kala duwan ee raadinaya kursiga ugu sareeya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhaba, sida wararkeenii aad ku daawateen horaan, waxay la ciirciiraysaa ciidan aad u tiro badan oo magaaladaasi isugu tegay, islamarkaana ah ciidan markaasi ujeedooyin kala duwan halkaasi u gaaray, musharaxiin kala duwanna kala taageersan, beelo kala duwan oo reer Koonfur Galbeed ahna ka soo jeeda. Magaaladan magaalo colaad inay noqotay ayaa loo arkaa, maxaa yeelay amnigii aadka gacanta loogu hayay ayaa faraha ka baxay, aanooyin qabiil ayaa dadka loo laynayaa, sidoo kalena hantiboob ayaa magaaladii ka socda oo bililiqo xooggan ayaa magaaladii ka dhacday. Haddaba ammaanka magaalada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed way iska kaashanayaan, laakiin sababta ammaanka si buuxda aan loogu xakamayn karin waxaa lagu tilmaamayaa ciidamo aad u tiro badan oo maleeshiyaad ah oo meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan aan la garanayn oo magaalada afarteedii koono jooga, islamarkaana dhaqdhaqaaq samaynaya. Inkastoo taliyaha ama guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Generaal Shuute, uu ka dalbaday siyaasiyiinta inay xakameeyaan ciidankooda, islamarkaana aysan gudaha usoo gelin magaalooyinka Baydhabo ay ka mid tahay oo xaafadaha aysan kasoo bixin goobaha ay kaga sugan yihiin. Ciidamadan ayaa ah ciidamo kasoo dhaqaaqay Buur Hakaba, qaab qabiilna u abaabulan, oo siyaasiyiin tiro badan oo xilka ugu sareeya ee Koonfur Galbeed rajo ka qaba in midkood uu helo waardiinaya, iyadoo ciidanka xoogga dalkana qayb ka mid a magaalada ay sidoo kale joogaan, kuwii Daraawiishta Koonfur Galbeedna isla magaalada ayay joogaan. Haddaba marka magaalada Baydhaba tan iyo 30-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Maarso waxaa muuqatay in qalqal amni oo xooggan uu jiray, waxaana la saadaalinayaaba haddii xaaladda sida ay hadda ku socoto kusii socoto in xaalka faraha uu ka bixi karo oo la arki karo in magaalada Baydhabo ay ku dhex dagaalamaan siyaasiyiinta hadda dhaqdhaqaaqyada kala duwan wada ee mid kasta horey Villa Soomaaliya ay ugu ballan qaaday in laga dhigi doono madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub ayaa wuxuu bixiyey Waraysi xasaasi ah oo eedeymo kala duwan uu ugu jeedinayo maamulka Koonfur Galbeed ragga hadda la wareegay oo Aadan Madoobe uu ugu horeeyo, waxaana uu shaaca ka qaaday in walaac badan uu ka qabo halka ay xaaladda ku socoto. Eedeyn la yaab leh ayuu jeediyey Jenaraal Shub oo uu leeyahay guriga Sheekh Aadan Madoobe uu ku leeyahay magaalada Baydhabo hay-adaha degnaa. Hay-adahaasi dadka ka shaqaynaya waxaa ka mid ah dad ku hayb ah madaxweyne Lafta Gareen oo beesha Xariin ka soo jeeda, waxaana uu shaaca ka qaaday in laba qofood la dilay, islamarkaana shidaal lagu shubay oo la gubay, meydadkoodana ay hor yaallaan guriga Aadan Madoobe uu ku leeyahay magaalada Baydhaba, sida uu hadalka u dhigay Taliye Shub oo ah taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, in muddo ah xabsi guri ku ahaa magaalada Muqdisho, markii dambese xabsi guriga laga daayey markii Lafta Gareen xilka laga tuuray. Taliye Shub eedeynta uu jeediyey ma aha eedeyn sahlan. In dad lagu gubay magaalada Baydhabana dadka intooda badan kama war helin, laakiin isaga ayaa sheegay been inuusan sheegeyn oo arrintan ay tahay arrin sax ah, islamarkaana uu qirayo in arrintan aysan been ahayn. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey Jenaraal Shub sababtii loo dhigay xabsi guriga isaga oo taliyihii ciidanka asluubta ahaa. Wuxuu sheegay marka in madaxweynaha Soomaaliya uu u yeeray, islamarkaana isaga uu dalbaday in lala heshiisiyo madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne Lafta Gareen, laakiin madaxweyne Xasan uu diiday, islamarkaana uu yidhi xabsi guriyaad tahay, xilkana waan kaa qaadaya. Taas marka waxay keentay, uu yidhi, in aniga xabsi guri lay dhigo oo markaasi xilkana laga qaado, xilkiina aanan wareejin. Markii Lafta Gareen laga takhalusay oo kursigiisii laga qaatayna anigu sidaas laygu soo daayay. Haddaba haddii dhab ay noqoto sheegashada uu sheegayo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub in dad nolosha loogu gubay, islamarkaana loo beegsaday qaab aana qabiil ah oo ku hayb ah madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen, inay tahay arrinta mid xaaladda sii adkeynaysa, khatar badanna abuuraysa. Jenaraal Shub waxa uu sidoo kale ka hadlay hoobiyaashii lagu tuuray madaxweyne Xasan markii uu ka degay garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhaba, wuxuuna shaaca ka qaaday intaasi ay caddeyn u tahay dadkii la dagaalamayey kooxda Al-Shabaab inay magaalada isaga kala tageen oo aysan halkaasi joogin. Waxaa sidoo kale madaxweynaha uu ku eedeeyey inuu yahay nin hadda Koonfur Galbeed qalqal ka wada. Aadan Madoobena wuxuu ku eedeeyey in Koonfur Galbeed colaad uu ka horinayo, nacayb gaaran uu u qabo beesha hoose ee uu ka soo jeedo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee iska casilay xilkaasi 30-kii bishii Maarso ee aynu kasoo gudubnay. Haddaba Taliye Shub waa waraysigii labaad ee uu bixiyo tan iyo markii xabsi guriga laga sii daayey ee uu gaaray magaalada Nairobi. Taliye Shub ayaa horay waraysi uu bixiyey wuxuu sheegay in isaga uusan ahayn nin tuug ah, islamarkaana isagoo Xamar jooga oo xabsi guri ku jira xilkiisii ku-xigeenkiisii uu wareejiyey oo taliyaha cusub ee asluubta Soomaaliyeed lagu wareejiyey, hub isaga uu leeyahay in asluubta ay haystaan, gawaari isaga uu iibiyey in asluubta ay haystaan, cisbitaal isaga uu furay in asluubta ay haystaan, islamarkaana wuxuu meesha ka saaray eedeymo kala duwan oo loo jeediyey markii xilka uu la wareegayey taliyaha cusub ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Xaamud. Haddaba xaaladda Baydhaba iyo wararka uu sheegayo Taliye Shub ayaa dadku ay isku miisaaminayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin annagu waxaan u aragnaa Taliye Shub tuba meel ugu surnayd, tubadii ayaa laga qaaday. Tubadii marka laga xiray ayuu hadda buuq bilaabay. Hariin ayaana tubadaas ay u xirnayd, wiilashiisii ayaa kastamyada loo geeyey, madaxtooyada loo geeyey, ilaha dhaqaalaha loo dhiibay. Gabadhiisa waxay u dhaxdaa Lafta Gareen. Isaga xil fiicanaa la siiyey, mar xildhibaanaa laga dhigay, mar taliya asluubtu ahaa, waa lagu soo celiyey taliyaha asluubta. Marka Jenaraal Shub bushi kalama hayo, dhibaato kalama qabo, laakiin tubadii u xiriirsaneyd ayaa laga jaray dadka leeyihin. Waa dadka isbeddelka ka dhacay Koonfur Galbeed ku qanacsan waay. Laakiin dad kale oo reer Koonfur Galbeeda leh in odaygaas 70 sano jirka ah hadalkiisa la beeniyo ayaaba muujinaysa in dadka qaar ay qarinayaan xog sax ah oo taagan Oo la xiriirta xaaladda hadda waddanka uu marayo, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed iyo marxaladda hadda ay ku jirto waa marxalad kala guur ah. Madaxweyne kumeel gaar ah ayaa la magacaabay. Madaxweynihii kumeel gaarka ah ee la magacaabay buuq badanaa ka dhashay, oo reer Koonfur Galbeed waxay yidhaahdeen talada waa in annaga nagula soo celiya. Talada si nagula soo celiyana waxaan u baahannahay in annagu aan ka tashano doorashooyinka, aan ka tashano qofkaan dooranayno, aan ka tashano waxaan anagu qabsanayno. Laakiin qof Muqdisho laga soo magacaabay inuu Baydhabo nagu xukumo waa waxaan la qaadan karin, dad baa leh. Halka isla dad reer Koonfur Galbeed ay ku qanacsan yihiin arrintan, ayna leeyihiin waa tan ugu wanaagsan ee Koonfur Galbeed jiritaankeeda lagu badbaadin karo. Haddaba daawadayaal, sida la arki karo, madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed saacado gudahood laba qof uu magacaabay. Midna wuxuu ahaa agaasimaha madaxtooyada oo nin ilma adeer ay yihiin uu u magacaabay, wararkaygii xal waad ku daawateen. Qof kaluu magacaabay oo wuxuu magacaabay madaxa xafiiska doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu magacaabay. Madaxa xafiiska doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliyana waa xil aad u culus. Waxaana la shaaciyey in tani ay muujinayso inuu madaxweynuhu u magacaabay wiil adeer uu u yahay. Haddii shalay gelinkii dambe uu magacaabay nin ilmo adeer ay yihiin, xalay wuxuu ku xijiyey wiil adeer uu u yahay oo madaxa doorashooyinka uu ka dhigay ee maamulka Koonfur Galbeed. Ninkan nin munaafiq ma aha, Soomaali badanna way qireen. Isagoo wasiirka ganacsiga ah oo guddi ay u tageen oo su'aalo la weydiiyey ayaa la yidhi musuqmaasuqaa wadaa, ilma adeerkaa meesha keentay iyo carruurtii aad dhashaa meesha keentay iyo walaalahaad meesha keentay. Wuxuuna sheegay haddiiba fursad uu helo dadka ugu horeeya ee uu uga faa'iideyn doono ilma adeeradiis, kuwa isaga uu dhalay, kuwa walaalihiis ay dhaleen inay noqon doonaan. Marka horta ninkaas nin munaafiq ma aha. Hawshaan ilaa Villa Soomaaliya ka socotaa, wasiir kastaa sameeya, xildhibaan kastaa sameeya, madaxweynihiyaa sameynaya, ra'iisul wasaariyaa sameynaya. Sabab ninkan hadda loogu daba dhego ma jirto, dad baa ku doodaya. Haddaba ninka uu magacaabay marka la fiiriyo madaxweynaha kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed waa nin adeer uu u yahay oo xilkaasi uu u dhiibtay. Muddadiisa xilhayntana ma cadda oo Villa Soomaaliya ma aysan caddeyn, xafiiska ra'iisul wasaaraha si cad umuusan sheegin ninkan ilaa iyo goormee ayuu joogi doonaa, sida kumeel gaar ahaana uu hogaamin doonaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka taas waxay ku tusaysaa in ninkan uu rabo inuu dhuunta u qoyo xubno badan oo qoyskiisa ah inta uu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba isla madaxweynahaas kumeel gaarka ah xilkiisa buuq badana ka taagan. Sida aan ognahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu dhowr toddobaad ka hor qalinka ku duugay dastuurka cusub ee lagu kala qaybsan yahay oo mucaaradka Jubbaland iyo Puntland ay diideen, islamarkaana Villa Soomaaliya iyo dowladihii la socday ay qaar taageereen qaarna diideen. Dastuurka marka wuxuu dhigayaa in haddii qofka uu xil kale qabto uu weynayo xilalka qaar ee federaalka uu ka hayo. Tusaalahaan, haddii maamul goboleed qofka xil uu ka hayo, federaal ma joogi karo. Marka qodobo waxaa jira dastuurka ku qoran oo si cad u qeexaya in madaxweynahan kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi uu luminayo kursiga xildhibaannimo ee heer federaal, uu luminayo kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeen, islamarkaana uu yahay shakhsi bannaanka ka jooga villada marka dastuurkan hadda madaxweynaha uu saxeexay ee cusub la eego. Laakiin sida la arki karo, qodobka 81aad iyo qodobka 98aad ee dastuurka cusub ayaa qeexaya qofka xildhibaanka ah inuusan ra'iisul wasaare ku-xigeen noqon karin, oo wasiir uusan noqon karin, oo ra'iisul wasaare uusan noqon karin xitaa, ilan waa wasiirka koowaad ra'iisul wasaaraha. Marka horta dastuurkii villada sidaan arki karno qaybna way isticmaalaysaa, qaybna waa la iska tuuray oo waa la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Haddii dastuurkan sharciyadiisa la fiiriyana, maalinka madaxweynaha uu saxeexay dastuurkaas waxaa burburtay xukuumaddii uu hogaaminayey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Sababta ra-iisul wasaaraha waana xildhibaan, waana ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waa senator, waana ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, waa isaguna xildhibaan, waana ra-iisul wasaare. Marka horta xukuumadda meeshaasi ku burburtay, maxaa yeelay qodob dhahaya ayaa jira, wasiirada kama dhex imaan karaan baarlamaanka, oo qof xildhibaana wasiir ma noqon karo. Laakiin dowladdii weli xukuumaddeedii way usii shaqaynaysaa. Qodobkaas maadaama dowladda uu ka hor imaanayana in layska tuuray ayaa muuqata oo muhiim uusan ahayn. Laakiin qodobada kale ee dowladda ay adeegsanayso waxaa ka mid ah in awood ciidan loo adeegsan karo maamul goboleedyada, in qofkii dowladda ka hor yimaado tallaabo laga qaadi karo, in guddiga doorashooyinka aan laga daba hadli karin, in madaxweynaha Soomaaliya aan laga daba hadli karin, in awood ciidan wax walba loo adeegsan karo. Qodobkaas ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si weyn ay u adeegsanaysaa. Marka daawadayaal, sida la arki karo, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa marba marka ka dambaysa ay kusii dhaqaaqaysaa tallaabooyin ay mucaaradka u arkaan in dowladda iyadu ay isduqaynayso. Hadda buuqa ka taagan Koonfur Galbeed waxaa qayb ka ah arrinta ku saabsan Koonfur Galbeed sidee loo maamulaya, haddii madaxweynihii meesha uu ka baxay, oo guddoomiye baarlamaan meesha uu ka baxay, oo ku-xigeen guddoomiye baarlamaan uu ka baxay. Dastuurka Koonfur Galbeed ayaa qeexaya nuuca loo maamulayo Koonfur Galbeed. Odayaal dhaqanaa jooga, siyaasiyiinaa jooga, dadka deegaanka inay talada kusoo laabatay ayay ahaydaa la yidhi. Laakiin dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyadiyaa taladii qaadatay, taladii Muqdishaa la geeyey, dowladdii qof bay soo magacaawday, iyadii ayaa howshii la wareegtay. Taasna siyaasiyiin uu ku jiro Maxamed Aadan Farketi, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda Soomaaliya oo musharax madaxweyne Koonfur Galbeed, ayaa shalay ka dhawaajiyey oo yidhi Madaxweyne Xasan dastuurkii federaalkana waa jebiyey, dastuurkii Koonfur Galbeedna waa jebiyey, madaxweyne dastuurka kusoo laabo. Madaxweynahan kumeel gaarka ah ee la geeyey Koonfur Galbeed waa nin reer Koonfur Galbeed ah, laakiin wuxuu ka soo jeedaa Ceel Waaq oo doorashadiis waa Jubbaland waay. Ninkan sababta loo geeyey marka dad badan oo dowladda dhaliilsan waxay u arkaan in doorasho lagu boobi rabo, in ninkan dhaqaale lagu urursan rabo madaxiisa, oo dhaqaalaha Koonfur Galbeed ka soo xarooda toos Muqdisho loo geyn doono, oo dowladda sheekada ay ka bilowday kastamyadii Afgooye iyo kuwo kale inay qabsato, xilal guddoomiyaal ay u magacaawdo degmooyinka qaar sida Waajid iyo Xudur, taas oo keentay in shaki badan uu dhasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla dastuurka uu qalinka ku duugay waa uu ka hor imaanayaa in dowladda dhexe ay magacaabi karto guddoomiye degme ama ay madaxweyne kumeel gaar u magacaabi karto maamul goboleedyada dalka, halka isla dastuurka isteetyada ama maamul goboleedyada arrintaas uu isna diiday. Marka dastuurkii weli faham darro weyn ayaa ka taagan. Dowladdii dhexe ayaa xitaa dastuurka waxyaabaha ay ku tumanayso waxaa ka mid ah in dastuurkii uu ku qoran yahay madaxweyne maamul goboleed looguma yeeri karo raggan maamul goboleedyada jooga, waxaa loogu yeerayaa hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Laakiin madaxweynaha markuu khudbeynayo, ra-iisul wasaaraha khudbeynayo, wasiirada khudbeynayaan, madaxweynaha maamul goboleedka hebel ay leeyihiin, taas oo iyaduna dastuurkii in aan si rasmiya loo dabaqin ay muujinayso. Laakiin nimankan mucaaradka ah ayaga tooda waa gaar, dastuurkii 2012 ayay weli ku dhegan yihiin. Dastuurkaasay yidhaahdeen waa kan sharciga ah, wixii kale ee Xasan iyo saaxiibadiisa ay qorteen dalkan kama shaqaynayo. Waxa keliya ee Soomaaliya xilligan ka shaqaynaya waa arrintan ku saabsan dastuurka ayaa ay leeyihiin oo 2012 kii la ansixiyey ah. Marka ismarwaa taagan daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku dhex wareeray arrinta siyaasadda Koonfur Galbeed. Dad badan oo reer Koonfur Galbeed ahna madaxweynihii way kaga soo horjeedaan sida hadda uu u maamulayo xaaladda, waxayna u arkaan in dagaal ahli ah oo dadka deegaanka u dhexeeya uu qarxi karo. Waxay u arkaan in saameyn togan arrintan ay yeelan karto. Waxay u arkaan arrin ay kasoo gudbeen reer Koonfur Galbeed in haddana ay mar kale dhici karto. Marka kolley dadkii hogaaminayey in isbeddel uu ka dhaco Koonfur Galbeed ayaan maanta wax badan oo tale ah ku lahayn go'aanada la gaarayo ee miiska wadahadalkan aan fadhin, iyadoo la arki karo oo keliya in dadkaas bannaanka ay maanta joogaan oo dad kooban oo kale oo Villa Soomaaliya kala shaqaynaya arrimahan ay jiraan, oo doorashooyinka kala shaqaynaya, oo madaxweyne la keena kala shaqaynaya. Inkastoo dowladdu ay leedahay doorasho qof iyo cod aan qabanaynaa, doorashada qofka iyo codka aan qabanaynana waa doorasho qof iyo cod ah oo bishan gudaheeda dhaceysa. Bishan gudaheeda marka Dadka deegaanka waxay leeyihiin dib u heshiisiin ma dhicin, dad baa naga maqan, odayaashii qaar lama hayo, siyaasiyiintii qaar lama hayo. Sidee ayay macquul ku noqonaysaa in si fudud oo fudud doorasho sidaas loogu qabto? Madaxweyne Xasan ayaa xubnaha beesha caalamka horey uga ballan qaaday in uu rabo in lagu dhawaaqo in ilaa iyo May isaga uu haysto saddex maamul goboleedna uu doorasho ka qabanayo, kadibna May wixii ka dambeeya uu isagu ka shaqayn doono doorashada federaalka. Mucaaradkan wuxuu u sheegay beesha caalamku ku wargeliyey inaysan wadahadal doonayn, wadahadallada ay diideen, laakiin mucaaradku waxay ku adkeeyeen in wadahadalka uu noqdo mid furan oo isfaham leh oo horey u socda. Marka wixii macluumaad ah ee soo kordha muuqaaladeena dambaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartayna waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen. 405. Saaxiib.